Warkii halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in aanan waxba kala socon kulankii golaha amniga qaranka looga hadlayo oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay dhagax dhigga dhisma lagu sameynayo wasaaradda qorsheynta ee dalka Soomaaliya muddo 27 sana kadib. Banaanbax looga soo horjeeday xeragga dhowaan la xiray madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka dhacay dalka Maraykanka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay dhismaha masjid ku burburay qarax dhowaan ka dhacay aagga degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sharci darro ku tilmaamtay xukunno kala duwan oo dowladda Masar ay ku riday ururka Ikhwaanul Muslimiin xubno ka tirsan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo dhan waxaana xilligaa idin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay dhagax dhigga dhismaha wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, taasi oo muddo 27 sana kadib lagu sameynayo dib u dayactir. Wariyeyga Zakariya Maxamuud Timcadde ayaa warbixinta warka inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, taasoo dib u dhis lagu sameyn doono. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Dhismaha xaruntan waxaa maalgelin doona sanduuqa horumarinta dowladda Qatar, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Qatar ee Soomaaliya ku leedahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay dowladda Soomaaliya dib u dhiska xarumaha dowladda ay ku shaqeyso.
Waxaa maanta isugu nimid inaan dhagax dhigno wasaaraddii qorsheynta Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego halkan saddex arrin baa aniga iiga muuqata. Kow, markaad wasaaraddan gudaheeda geshid, markii la dhisay toddobaatameeyadii, dadkii Soomaaliyeed oo wakhtigaa dalkan dhisayey weli waxaa muuqda iftiin ah sida ay wax u dhiseen iyo hamiga ay ka qabeen dowladnimada intuu la akaa. Marmarkii meeshaa lagu dhisay lagama helo guryaha maanta magaalada lagu dhiso. Waxaa kaloo ka muuqata meeshaas waxa aan duminay inta ay la eg yihiin, siday meeshaanu ahaan jirtay, xoogga lagu dhisay iyo xoogga aan gelinay si aan u duminay. Waxaa kaloo muuqata maanta rajo iyo iftiin inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd. Wasiirka waa u mahad celinayaa dadaalka dheer uu bixiyey, dowladda Qatar iyo safiirkeedana waa u mahad celinayaa. Dhismaha wasaaraddani iyo inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd muddo sanad gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo, waa geedi socodka aan rabno in wasaarad walba iyo dhismo walba waddankan laga dudumiyey inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay. Laakiin dowladi waxba ma dhisi karta haddii shacabka Soomaaliyeed aanay garab istaagin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka iyaga laftoodu waa inay go'aan ka gaaraan inay rabaan inay wax dhisaan iyo inay wax dumiyaan. Waa mahadsantiin.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in aanan waxba kala socon kulanka golaha amniga qaranka ee uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya, xilli Shariifka maanta uu ku noqday magaalada Baydhabo uuna ka soo qayb galay shirkii lagaga hadlayey arrimaha Soomaaliya, islamarkaana dowlad goboleedyada golahooda iskaashiga ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, kaasi oo xiriirka loogu jaray dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Wariyeyga magaalada Baydhabo Muxudiin Maxamed Xusni ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kadib Shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo Kismaayo lagu soo gebagabeeyey ayaa soo dhoweyn u ekayd midii ugu dambeysay oo loo sameeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar kale u sharaxan xilka madaxweynenimo ee doorashada dhowaan la qorsheynayo loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, isaga iyo wafdigii Kismaayo la tegey. Boqolaal dadweynaha oo qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jira ayaa garoonka kusoo dhoweeyey. Sida lagu yaqiinay gaadiid laguma soo galbin ee dadweynihii soo dhoweeyey ayaa la lugeeyey ilaa xarunta madaxtooyada uu ka gaarayey. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa mar soo dhoweynta madaxweynaha ka hadlayey waxa uu sheegay in wixii shirkii Kismaayo ka soo baxay ay la dhacsan yihiin.
Runtii ood oga maqneedeen safar shaqo oo aanu idiin igmanay inaad nooga qayb gashaan shirkii golaha iskaashiga ee dowlad goboleedyada. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowaaw. Wixii kaloo warbixin ay faahfaahina kolley war murtiyeedkiina waa aragnay, wixii kaloo dheeriyana insha Allah isaad shacabka aad ugu sheegto. Marka soo dhowaan ku leenahay, madaxweyne.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in go'aankii Kismaayo ay ku gaareen golaha iskaashiga dowlad goboleedyada uu ahaa xalka keliya ay u arkayeen maalmihii Kismaayo shirka ugu socday.
Waan wali ka maqnaynay safar oo Kismaayo madii xaaladda dalka iyo la aragi iskaashiga dowlad goboleedyada iyo kaballaman inoo lakashira Kismaayo. Shirki sugahay ku qiib galnay una shirki sugahay lan walba dareenshay lakooy maamulada lamba wal is dhibawiyay kulley aragi si lan shal doranaadaba madiuna nis waragni wali kubadi waaye communiquegiisi shalay aragteen anuun hasaarna unago eedanku taxdiraana dowladnimada iyo soomaalinimada iyo walwalba iyo midnimada unu eedanku taxdiraana communiquegaasa la hasaari. Runtii eedeedan ka mahadnagay reer Jubbaland siyo nin dhawaayan oo diiranayti oo sharafta badanayti. Madii la shiri xaalado madii eedlan qiyaasi abni darrada dalka ku jarta iyo dhibaatooyinka yaalaan. Dowladda federaalka waliba waa dowladdii oo dalka dhan waayo midnimada hayta. Way ku sugaanayeen intii unay Shabaab iyo xoog in la dagaalanta, ciidamo sheenta jiditee furta. Haddii yeedana weelo waaytana ciidamada ununay haysana iyo shacabka gacansiida lamadiiba ku wayne arrimo laha ku hadalayo aan ka wiinayeeda hayti inayanay wal ununay ciidankii una abaabuladoonaya nin kula shaqeeyana ciidan kalena iyo insheenana.
Shariif Xasan ayaa hadalkiisa kadib aan weydiiyey shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku baaqay in golaha amniga qaranka inay ka qaybgalayaan iyo in kale. Waxa uu yidhi cid nagu soo wargelisay ma lahan, kamana warhayno.
Annaga kolley hadda wax official oo na soo gaaray ma jiraan taas. Marka guddoomiyaheena ka jawaabi doono wixii official oo na soo gaaro guddoomiyahan leenahay annaga oo si gooni gooni uguma hadlayno.
Waxaa kaloo la weydiiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed arrinta xisaab xirka ee dhanka maaliyadda inay samaynayaan iyo in kale. Waxa uu yidhi warqadda Facebook keliya ayaa laga sheegayey, namana qusayso.
Taas wasiirka maaliyadda iskule una Facebooka ka aragnay, dowladoona walaya si kale walnaysa gudbiyaayan. Marka oo Facebook leetaan Facebooka ka gudbiyaana, ooba kale dowladda hanil hariirtoon maysi hanil hariirtoon gudbiyaan eedeedan.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mahadsanid Xusni. Markana Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay dhismaha masjidka degmada Howlwadaag, kaasi oo ku burburay qarax dhowaan ka dhacay agagaarka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, iyadoona maamulka gobolka Banaadir sidoo kale uu maanta bilaabay dhismaha xarun loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka ka soo laabanaya qaxootiga. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adda muhaajiriinta ee IOM ayaa maanta bilaabay dhismaha xarun loogu adeegi doono bulshada, taasi oo laga dhisi doono degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa loogu talagalay in ay xafiisyo u noqoto dhallinyarada ka soo noqonaya xeryaha qaxootiga iyo bulshada kale ee ku nool gobolka, waxaana laga bixin doonaa adeegyada maamulka gobolka Banaadir uu qabto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka hadlay munaasabadii maanta lagu dhagax dhigaya dhismahaasi.
Waa ujeedaan maanta waxaan halkan u joogna waxay tahay in aan muxuu ahaa dibudhis lagu sameeyo xarun oo xafiisyo ah oo loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka qaxootiga ah. Ujeeddada ka dambaysana ay tahay in bilicda magaalada la soo celiyo. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay maamulkii shacabka, shacabka in loo adeego Oo loo dhiso hay-adihii loogu adeegi lahaana waa midaan mudnaan gaara siinay. Mashruucan waa mashruuc muddo soo socday, sanadkii hore oo maamulka naga horreeyey iyo hay-adda IOM-ta ay heshiis wada saxiixdeen oo sidii xafiisyadan loo dhisi lahaa. Marka qorshahaas maanta inuu hirgalo waxay fursad u tahay shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhallinyarada qaxootiga oo loogu adeegi doono.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay qorshaha dhismaha masjidka degmada Howlwadaag oo dhowaan ku burburay qarax ka dhacay afaafka hore ee xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in maamulka gobolka iyo kan degmada ay tallaabo horey loo qaaday u tahay in la dedejiyo dhismaha masjidkaasi.
Waxaa Ilaahay mahadi ah inay maanta noo suurto gashay inaannu dhagax dhigno masaajidkii degmada oo ay qarxiyeen nimankii dhagarqabayaasha ah ee degmada soo weeraray. Waxaanay tani calaamad iyo farriin u noqonaysaa inaanay wax walba oo dhibaataa noo geystaahay na joojinayn, inaanayna baqdin gelinayn, inaanaan u joogsanayn halganka iyo hawsha aanu dalka u haynaan aanaan ka baaqsanayn. Waxaanay kaloo turjumaad iyo calaamad u noqonaysaa islaamnimadeenna, degmadii oo aan weli far la saarin, degmadii oo aanaan taaban, inaannu dhagax dhigno masaajidka islaamnimadeenna ay calaamad u tahay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo sidoo kale dhagax dhigayay masjidkaasi ayaa sheegay in maamulkoodu aysan ka quusan doonin dhismaha masaajidda iyo goobaha kale ee ay waxyeelladu ka soo gaarto qaraxyada.
Annagoo ka duulaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in si isxilqaana lagu dhiso masaajidka iyo dugsi qur-aankaba, waxaan hadda ballan qaadnay, bilownay in dhismihii masaajidka uu bilaabanayo laga bilaabo maanta.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Markana Garowe. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku laabtay magaalada Garowe ayaa saxaafadda u faahfaahiyey sababihii ku xambaaray dowlad goboleedyada in ay joojiyaan xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii Cabdiweli Gaas oo ka soo laabtay shirkii shalay maamul goboleedyada ugu soo idlaaday magaalada Kismaayo. Waryahayga magaalada Garowe Cabdiweli Maxamed Sheekh ayaa warkaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, iyagoo ka yimid magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha dowlad goboleedyada ee xiriirka lagu jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Gaas ayaa saxaafadda siiyey warbixin kooban oo ka hadlaysay safarkiisa iyo go-aankii ay xiriirka ugu jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Shirkii madasha qaranka oo aan isugu nimid magaalada kii saddexaad ee magaalada Kismaayo, shirkaasoo diiradda lagu saarayey dabcan geedi socodka dowladnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya, ay isugu yimaad madaxweynayaashu. Falanqeyn dheer ka bacdi qaadatay muddo dheer iyo wadahadal, dabcan waxaa ka soo baxay communiquegii ama warmurtiyeedkii aada wada dhegeysanteen dhammaantiin. Waxaan is leenahay, saan ka sheegayba shirkii madasha, ujeedada u dambeyso laleeyahay waxaa weeye waddankani in la xoreeyo, la xasiliyo, dowladnimo Soomaaliyeed uu helo. Ajandayaashii dabcan diiradda lagu saaray waxay ahayn wixii hore looga wada hadli jiray, doorashooyinka qaabkay noqon doonaan, hal cod iyo hal qof 2020-ka in la gaaro, qaab doorasho, ma doorasho deegaan bay noqonaysaa, ma doorasho kalay noqonaysaa, arrimaha dastuurka waxa ka qabyada ah, nabadgelyada waxa iska bedelay iyo sida wax looga qaban karo Shabaab oo runtii dhib weyn dalka ku haysa, ama deegaankeena ha noqoto ama deegaanada kale ee Soomaaliyeed ha noqoto. Dabcan dad su-aalo badan baa la isweydiinao laleeyahay maxay arrintaas xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, arrimihii ku xusnaa warmurtiyeedka. Dabcan dowladdu mas-uuliyadaha la kala leeyahay, waajibaad baa la kala leeyahay, awood qaybsi baa jiro. Dee awooduhu laftigooda waa qaybsan yihiin sida dastuurka ku qoranoo sistemka federaalka aanu qaadanay. Marka waxaa dhici karta marka qaarkood inuu yidhaahdo suu tafaahum amase isafgaran waa dhankaasi inuu yimaado waa dhici kartaa. Dabcan marka in laga wada hadlay u baahanta, laga wada xaajoodo.
Ugu dambeyntiina annagoo Soomaaliya oo midoo meel wada jeedna aanu wajahno wixii dalka sida wax looga qaban lahaa iyo sida dalka loo horumarin lahaa.
Markii madaxweyne Gaas uu shirka jaraa'id dhameeyey ayay warbaahintu isku dayday inay madaxweynaha weydiiyaan su'aalo, hase yeeshee saraakiisha warfaafinta madaxtooyada ayaa diiday in madaxweynaha wax laga weydiiyo arrimaha safarkiisa ku saabsanaa. Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Dadka danyarta ee ku nool duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay dalbanayaan in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dhanka nolosha, xilli dadkaasi ay ku nool yihiin xaalad aad u liidata oo noloshooda la soo daristay. Waryahayga Cali Duruus Cabdulaahi Ismaaciil Bershiya oo booqday halka ay ku nool yihiin dadkaasi ayaa warbixintaas inoogu soo diray.
Halkani waa xarunta barakaca xaafadda Maxamed Mooge ee koonfurta magaalada Hargeysa, waxaana goobtani ku sugan dad danyar ah oo qaba baahiyo kala duwan oo iskugu jira dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo guryo la'aan, oo waxaa hoy iyo gabood u ah dhismayaasha aqaladani yaryar ee ka samaysan buulalka. Waxaana goobtaasi ku jira dadyow kala duwan oo xaalado caafimaad darro oo aada u darane hayso, qaarkoodna dhakhaatiirtu u sheegeen inaan dalka waxba lagaga qaban karin xanuunka haya dartii. Markii aanu goobtaasi booqannay, waxaannu isla goobtaasi kula kulannay dhallinyaro arday ah oo iskood isku xilqaamay kana tirsan jaamacadda Golise magaalada Hargeysa, oo deeqo kala duwan oo iskugu jira cuntooyin nafaqale iyo raashinba u qaybinaya qaar ka mida dadka xaaladoodu aadka u hoosayso oo ay ku sugan barakacani. Umulkhayr Xirsi Jaamac oo ka mid ah ardaydani ayaa noo sharaxday waxay goobtani kala kulmeen inta ay ku sugnaayeen.
Waxaan ka soconaa jaamacadda Golis, gaar ahaan faka public healthka. Waxaan u nimaadnay halkan saa research ka samayno. Research horaan samaynay. Marka researchka aan samaynay, dhibaatooyinkii nooga soo baxay aan isku daynaa qaar ka mida inaan xalino. Hooyooyinkan waxaan u keenay iminka boorashka oo kale, kuwa waxaa nafaqooyin kale, buskutka caruurta malnutrition ku dhacay oo kale, waxyaalahaasaan u keenay. Laakiin intan anagu aan keenay waxba kama tarayso. Dadka dhul ma haystaan, waxaa nadaafad dara ka jirta, suuliyaa ma laha, xanaanooyinku aad buu uga fogyahay magaalada, aad bay uga baxsayin, caafimaad ma laha. Dad xanuunsanaya waxay leeyihiin sida hooyadan oo kale imika faalug baa ku dhuftay, bartaasay deganaan jirtan awal lagu iman jirin, laakiin waa laga soo raray. Halkan laftarkeega odagsa alaabteedu way kala daadsan tahay, ma dhisan kartid baa lagu yidhi. Marka waxaan rajeynaynaa dowladdu inay danta guud ka jarto dhulalka kale, inay u rarto oo iyaga wax siiso. Waxaa jira dad kaloo naafa, caruur aan ka caynin oo meningitis ku dhacay. Marka dhibaatooyin badan baa meesha ka jira, waxaan anagu soo koobi karan.
Waxaannu intaasi kadib wax ka weydiinay hooyooyin ka mid ah kuwa barakacani ku sugan ee xanuunsanaya, waxaanay noo sheegeen inay bulshada daawanaysa muuqaalkani iyo dowladdaba ay ka codsanayaan.
Allah idin barakeeyo. Dadkiisa wuu jilicsan yahay, waana la arkayaa, dal iyo cuntaba way ka jilicsan yihiin. Kolkaa dabeetana haddii Alla kuu roon yahay, waxaanu doonaynaa haddii dowladda ay tahay, haddii idinku waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hooyooyinkii oo dhallaanka iyagii baa tihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin soo koriyo, Allah idin kobciyo. Ilaahay idankii waxaa filanaysaana Ilaahay oo jannada ugu horeysana Allah idin siiyo. Dalka iyo dadkaba in wax noolaga qabto ayaanu doonaynaa, oo dowladda wax noo qabato, oo sida loo kala wax roon yahay wax naloogu dhiibo oo nala ogaado, oo idina qayla noo dirtaan. Aniga qudhaydan waxaan doonayaa in hooyo warqad dhakhtar hooyo dufurxa ay qortaan, waa maskaxda aniga halka layga hayaa hooyo. Kolkaa dabeetana hadalkaygu intaa hooyo ma dhaafi karayo, waan idin salaamaya Ilaahay idamkii hooyo.
Geesta kale, waalidka ilmo yar oo carruura oo lugaha hoose xanuun aan waxba dalka gudihiisa lagaga qaban karin ka asiibay iyo hooyo afar carruura dhashay oo kelida xanuun ay sannadihii ugu dambeeyey layl darnayd uu hayey ayaa waxay ku baaqeen in la soo taageero.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda dhigata dhammaan jaamacadda Golis oo na caawin jirtay in badan oo biyo noogu shubi jirtay. Iminkana waxaanu ka cabanaa xagga caafimaadka, inantaa yar oo iga xanuunsanaysa oon doonaya inaan dhakhtar lay geeyo, aniguna aanan u haynin wax qarasha amba dee aan wax ku geysto, ayaan u baahanahay in layga caawiyo oo dhakhtar lay geeyo. Xanuun waxa haya la yidhaahdo marajaajis ayay istaagi weyday oo kaga dhacay xubnaha inantaa yar neerfaha. Waxaan ka codsanayaa si deg dega inay wax igu qabtaan, dhambaalkayga aanu diraayo inuu dhagaha u furtaan oo inantaa yar waxay igu soo tari karaan igu soo taraan.
6 sannadood baan jiifa anigu. Intaana waxba sawir badan baa layga qaaday, waxba layma qaban haddana. Marka keli baa aad ii xanuunaysa iyo Gaastri iyo ilfashan iyo typhoid baa layga iminka kelidun baa iigu daran. Macal gogol furaash waxba ma lihi, qof iska bugtaana maxaan heliba.
Daawaday, haddii aad muuqaalkan daawatay oo aad ka damqatay ina baahiyaha kala duwan ee dadka halkani ku sugan xaafadan Maxamed Mooge, gaar ahaan koonfurta magaalada Hargeysa, oo ah dad barakacayaala, waxa ugu yar haba yaraatee aad isleedahay waxbay u tari karaysaa, soo gaadhsii muwaadinkaagan muslimka ah ee baahan hadda. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mahadsaned Bershiya. Marka laga soo tago in wariyeenna warbixintaasi uu inooga soo diray xaaladda nugul ee dadkaasi degan duleedka magaalada Hargeysa ay ku nool yihiin, waxaa xusid mudan in halkaasi ay ku dhaqan yihiin hay-ada aada u fara badan oo Qaramada Midoobay iyo kuwo kale oo ka socda inay halkaasi degan yihiin, laakiin ma muuqato tillaabadii loogu talagalay ee caawinta dadkaasi aadka u nugul ee Hargeysa ku nool, islamarkaana degan aqalada bacaha iyo cooshadaha ka samaysan oo aan wax gargaar ah la gaarsiinin oo dhibaatada dhanka nolosha ay la xiriirto ee halkaasi ku taabatay. Markana Maraykanka, banaanbax lagu dalbanayo in lasoo sii daayo islamarkaana xorriyaddiisii uu dib u helo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Waryahayga Cawil Nuur Shire oo Minneapolis inoogu soo warrama ayaa warkaasi inoo soo diray.
Mudaharaad looga soo horjeedo xariggii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, isla markaana lagu dalbanayo in xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dadka mudaharaadayay oo shucuurtooda muujinaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Free Cabdi, Cabdi ha la sii daayo." Mudaharaadkii ayaa sidan u dhacay.
Imaanay banaanbaxan weyneed ujeedaan Soomaaliya o dhan ka soo qayb gashay. Waxay ka soo horjeedaan bahdilka Oromadu ay ku hayso madaxweynihii hore dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Marka waxaan leenahay, kadib markii uu diiday inay resourceka waddanka iyo dhulka waddanka ay dhulballaarsi sameeyaan, ayay sidaa u bahdileen. Waan ka soo horjeednaa. Insha Allah will be free soon. International communityyada way ka wada hadleen, Human Rights Watch, ICU, kulli way ka diideen maxkamadan Etoobiya wixii ay u gudbiyeen, sababtoo ah waxa lagu haysto wax khalada weeye.
Waan ka xunnahay. Waxaan leenahay Cabdi free, waxaan leenahay Raxmo free, waxaan leenahay Cabdi ha noolaado.
Ta haddii Cabdi Maxamuud Cumar loo haysto dhibaatada Lama Magasa u geystay, uu Soomaali dhammeeyey oo dadkii weligood ku dhex noolaa uu dhammeeyey, cidi uma haysato. Soomaali baa la arkay inaanay dhiig lahayn.
Waxaa la isugu yimid mudaharaad ballaadhan oo loogu talagalay sii deynta madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiinta kale la xidhan, Raxme Maxamuud Haybe iyo Cabdirasaaq Saxane. Dad aad u fara badan baa ka soo qayb galay mudaharaadkan, waxaana laga xanaaqsan yahay tacadiga iyo dhibaatada lagu hayo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka iyo xaqdarrada lagu haysto ee lagu soo weeraray deegaankiisii ay maamulkan Oromiya ee dowladdii Etoobiya burburisay, ee maaragtay kililadii iminka way kala tegi rabaan dhibaatada ku samaysay ayaanu ka maaragtay ka dhidhinay.
Kasoo horjeedaa tacadiga ay ku haysato Oromadu Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnaha la xidhan. Waxaan leenahay dhulballaadhsiga Oromada yeeli mayno. Dhiiganagu biyo ma aha. Maalin walba dadkayagii baad qalataan, tulli baad dhammayseen, Baabili baad dhammaysateen.
Waxaan leenahay marka ma joojin doono bannaanbaxan. Bannaanbaxan ay Oroma ay kaga soo horjeedno midaannu joojin doonno ma aha. Wuu socon doonaa, wiigga dambuu dhici doonaa, ka kasii dambeeyuu dhici doonaa, ilaa oo madaxweynihii dowlad degaanka ee hore Cabdi Maxamuud Cumar, Raxme Maxamuud Haybe iyo xubnaha kale ee la xidhan ilaa oo bannaanka yimaadiin. Istaagi mayno, joojinna mayno. Waxaan leenahay marka gobollada ka kaca, ha fadhiina, diida arrinta maanta Oroma ay waddo.
Jeednaa oon cambaaraynaynaa haddaan nahay jaaliyada Waqooyiga Amerika xadhigga khaldan ee lagula kacay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan leenahay free Cabdi Maxamed Cumar, free Cabdi Maxamed Cumar.
Maanta waxaan halkan ugu imaannay inaan ku bannaanbaxno gumaysiga cusub ee Oromada iyo ma garanaysaa ee xarigga loo geystay madaxweynihii horeeto Cabdi Maxamuud Cumar ee xaqdarrada ah.
Wax uu ku xiran yahana ilaa hadda wax bannaanka soo dhigay male. Waxaan ka codsanayaa meel walba intay joogaan inay israacaan, ay ogolaanin in magaranaysaa qowmiyado kaleeto aanan Soomaali ahayn inay bahdilaan aad iyo aad. CMC free, free CMC, free CMC. Cabdi Maxamed Cumar bannaanku imaanaya insha Allah hadduu ilaa yidhahdo.
Mudaharaadyo kuwan la mida ayaa shalay waxa ay ka dhaceen waddamada Yurub, Afrika iyo Ameerika. Cawi Nuur Shire, Universal TV, dalka Maraykanka.
Kulan looga soo horjeeday waxyaabo la sheegay in uu diinta Islaamka ka faafiyey nin lagu magacaabo Cabdiweli Sheekh Cali oo la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku yeeshay qaybo kala duwan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah, waxaana ay ku baaqeen in ninkaasi dowlad goboleedka Galmudug ay wax ka qabtaan madaxdooda. Wariyahayga magaalada Nairobi Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi inooga soo diray halkaasi.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee wadamada East Africa waxaa ka qayb galay culamaa udiin, odayaal iyo waxgarad, waxayna kaga hadleen waxyaabo liddi ku ah diinteenna suuban oo maalmihii dambe lagu faafinayay baraha bulshada, kuwaasi uu iska soo duubay nin la sheegay inuu ku nool yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo magaciisa lagu sheegay Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Faarax. Culimmadii iyo waxgaradkii ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in waxyaabaha uu sameynayo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Faarax ay beri ka yihiin, islamarkaana ay tahay wax ka hor imaanaya diinta Islaamka, iyagoo dowladda dhexe, maamulka Galmudug, culammada deegaanka iyo odayaasha ugu baaqay inay ka hortagaan waxyaabaha lagu fidnaynayo bulshada reer Gaalkacyo.
Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo Gaalkacyo joogo, khaasatan dhanka Galmudug joogo, waxyaalaha uu sameeyey oo ay ka mid tahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu wadaad Soomaaliya inta maryo cimaamado lagu soo duubay la yidhaahdo waa Nebi Moxamed oo lagu salliyo, in wiilal iyo gabdho inta laisku keeno la yidhaahdo maaragtay gabdhihii niikinayay nebigooda ammaanayay iyo wax lamida la yidhaahdo oo Nebi Moxamed niika lagu ammaano. Waxaan u nimid macdiratan ilaa rabbina iyo in Ilaahay dadka ay ka baqaan oo dadkaas ay Ilaahay u soo noqdaan, inaa intaasaan u nimid.
Gaalkacayo dhibaatadaasi qof yar iyo qof weyn, qof waxgartay iyo qof aan waxgaran, qof diinta xamaasadi ka hayso islaamka oo dhan bay saamaysay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ka nahay beri waxyaabaha uu samaynhayo Cabdiweli Sheekh Cali laga sheegahayo, haddaannu nahay Ahlusunna Waljamaaca.
Cabdiweli waxa uu suubinaya ilmaheennii, carruurteennii, wiilasheennii, dumarkii, wixii oo dhan buu dullaystay. Waa wax yani laga yaqyaqsoodo ii niikiya ii mashxarada ee kuwii nabigooda ammaanayow adduunyada diin la leeyahay ii niikiya adduunyada meelay ka dhacday lama arko.
Laakiin annagu waxaan sheegaynaa beri baan ka nahay. Anugu hadda nin cilmile ma ihi, laakiin intii cilmiga lahayd baa ka hadashay. Waxaasu wax noo suuban inaysan ahayn baa laysku sheegay. Marka waxaan leenahay, Ilaahow Rabbiyow, sharta ka dhalanaysa Ilaahu naga kaafi Rabbiyow. Sidii ree Caad iyo ree Samuud ku dhacday Ilaahu ha nagu ridi.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee ku nool wadamada Bariga Afrika, Axmed Xirsi Faarax Indhacadde, oo madasha ka hadla ayaa sheegay in waxyaabaha uu sameynaya ninka magaciisa ku sheegay Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Faarax ay tahay wax markaasi laga xumaada oo aan wanaagsanayn, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto.
Arrinta ka dhacday gurigaan ka nimid waa garanaysaan. Soomaali oo dhan dad waxaa noola yaqiinay culummo ah oo khiyaara oo sunniyiina in wada fiirinaya maantay ayaa dhib nagu haysa. Marka waxaa weye arrintaas inaan ka daqnano oo ka xumaanno oo tusno hamadeeda wixii ay qabno inaan sheegno oo carrada u sheegno, oo ninkii hadlayaana asagoon ku tegin oo xag diinad u faahfaahin oo xoogaa yacni si gadaalka looga hadlo. Dowladda ka dhisan Galmudug oo weliba u xoog badan muxuu aha Gaalkacyo in lala hadlo, dhiisiyaashii lala hadlo, gubernatoriyaashii lala hadlo, arrintan wax laga qabto. Intaas weeye fadhigu.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa gaaray magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland, waxaana halkaasi uu kormeer ku tagay xafiisyada canshuur aruurinta ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Wariyahayga Maxamed soo fadhiistay ayaa warkan Berbera inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa maanta kulan kormeera ku sameeyey xarumaha maaliyadda ee gobolkan Saaxil, isagoona warbaahinta uga warbixiyey kormeerkiisaasi iyo waxa uu la xidhiidho, isagoona xusay inuu la xidhiidho dardargelinta dakhliga dalka, gaar ahaan cashuuraha beriga oo la doonayo in kor loo qaado howlgelintooda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta eeg, tani waa shaqooyinkii dee caadiga ahaa ee joogtada ahaa ee wasaaradda maaliyaddu ay qabanaysay. Guddi baan dee ka mid nahay annagii xisaabiyuhu, isku wasaaradna waanu nahay. Markaa guddidu waa guddida dee lasoo noqoshada hantida qaranka. Marka iminka haami baan haddii la yidhaha berritula dee wareejinaynaa. Maantana farsamo ahaan ayaa dee weli hawshu socotaa. Iminkana halkan hadda waa xisaabaadkii iyo cashuurihii berriga. Hore waxaan doonaynaa dakhliga dowladda iyo qaranku inuu ku tiirsanaado cashuuraha berriga. Waxaan doonaynaa 3 sano soo socota 60% ilaa 50 in cashuuraha berriga loo guuro. Waa ogtiinoo nidaamka dunidu ama qaabka uu u socdo badeecadda socota ama transit goodska waxa la yidhaahdaa, iminka heshiisyo diblomaasiyadba inta badan ku dhammaadaa ama uu ku xidhan yahay, laakiin dakhliga dal jira uu ka soo baxa waa cashuuraha berriga. Cashuuraha berrigaan xoojinaynaa, Sheekh baan tegaynaa, meel kasta oon u aragno maxaan ku dhahday in dakhli ka soo baxayo xafiisyo waaweyn baan ka furaynaa, shaqaale aqoon iyo xirfad loo tababaran baan geynaynaa. Wacyigelinta dakhligana in saxaafadda iyo dadka iliidka aqoonta ay nagala qayb qaataan. Haddii aan la yidhaahna waxaan si toosa u soo bandhigi doonaa muddadii xilka aanu haynay wixii dakhliga aanu qabanay halkii ku baxday, bulshadan la wadaagaynaa. Haddii aan la yidhaahdo dakhliga si fiican buu u socdaa oo daraskii waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda 2018-ka sideedaan u gaadhayna haddii Eebba idmo. Iminkana ilaa iminka xisaabtan haynana meel fiican ayay maraysaa oo kalsooni baan ku qabaa haddii aan la yidhaha shaqaalaha weyn ee wasaaradda maaliyadda iyo bahadwadaagta kale ee qaranka iyo wasaaradaha kale ee kala duwan ee qaarna dakhliga soo saaraan in iyaguna si fiican ay noola shaqeeyaan. Sidoo kale dhismayaasha wasaaradda maaliyaddu leedahay ee gobollada muhiimka sida gobolka Saaxil oo kale xaruntiisa Berbera inaan iyagana dhisno oo dayactirno oo agabkii loo baahnaana aan dhigno ayaa naga go'anka wasaarad ahaan, waayo meel wanaagsan iyo shaqaale wanaagsan oo garanaya dadka cashuur bixiyayaasha waajibka ay ku leeyihin kana dhaadhicin karaya cashuurta lagu leeyey, ummaddana si hufan oo bannaanyaal ah oo sax oo daacadnimo usoo bandhigi kara wixii ay qabteen ayaa shaqo wanaagsan qaranka u qaban karaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Odayaal ka soo jeeda degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in lasoo magacaabo shakhsi ka soo jeeda degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo aanan lagu kahsoomin qof kale oo aan degmadaasi ka soo jeedin, sida ay hadalka u dhigeen odayaasha iyo siyaasiyiinta maanta ku shiray degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waryahayga Cumar Maxamed Somane ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan maanta lagu qabtay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa mid lagaga hadlayay sidii guddoomiye degmo ay u yeelan lahayd degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Xubnaha ka qaybgalayay kulankan ayaa waxay isugu jireen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaano hore iyo qaybaha bulshada ku dhaqan degmadaasi. Dhammaanba xubnaha ka qaybgalayay kulankan ayaa madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in shakhsiga loo soo magacaabi doono degmada uu noqdo shakhsi ka soo jeeda degmada Shangaani. Waa kuwan xubnaha muhiimka ahaa ee kulankan ka hadlay.
Mar kasta waxaan xasuusinayaa hoggaanka hadda maanta nasiib u yeeshay inay Soomaaliya hoggaamiyaan inay keenaan talada ay ka timid odayaasha iyo waxgarad Shangaani, qof kale inoo keenin.
Nin dhagihiisa iyo indhahiisa furan, war nin dhagihiisa iyo dhegihiisa furan hala keeno. Waa nin uu dhashi dalka, waa nin uu ahaada nin heer Xamar eh, nin heer Xamar nuuc kasta ha ahaado, waa inuu ahaadaa degmada, degmadiina uu ka dhashto, dadka degmada uu dhashan ina ahaadaan dad ku farxan. Ninaan ku farxayn haddii la keeno maxau samaysmaa? Degmadii yaa aadaa? Haddii degmadii la aadin yaa uu yahay gadoomiye? Ma dadkii baa khasab guryaha lagu soo bixina?
Mahmaha Caraba waxay dhahdaa: "Haadaa khanamun Caliy walabanaha Axmed." Erigan waxaa iska leh Cali, caanihiisna waxaa iska leh Axmed. Annaga mana anficayso erigeynina qof kale, annaga erigna la siiya, caanihiisna qof kale cabo. Yaa waxaan rabnaa caanihiisi, erigeyni caanihiisbu innaga annagana lahaano.
Anaga inta maqaar saarna loo keeno oo magacyada Shingaani ka mid ah oo huwan oona la yidhaahda ninkaan reer Shingaani waay, ma aqbalayno mana yeelayno.
Hana isku kee haleynina.
Caamir Axmed Maxamed Shakeyti oo ka mid ahaa xildhibaanadii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya iyo Caasha Maxamed Cumar oo ka mid ah qurba joogta degmada Shangaani oo dhowaan dalka dib ugu soo laabatay ayaa dowladda dhexe ee dalka si wadajira ugu baaqay in shakhsiga guddoomiye ka noqon doono degmada uu noqdo shakhsi ka soo jeeda degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Anigoo diidsan waxaan leeyahay, aniga Shangaani waxaan u aqaanaa dadka u dhashtay. Deegaan la arko waa is yaqaaniin, Soomaali la arko meela deganta waa is yaqaaniin. Shingaani, reer Shingaani, ama gabar ha laga dhigo ama wiil ha laga dhigo, 16-kaas hadduu ka baxsan yahay oo deegaankan u dhashtay, haddii wax dhaco annaga mas-uul makanihi. Marka waxaan ka codsaa madaxda, Ilaahay ka sukow, waddanka waxaa u weyn madaxweynaha u weyn. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa in arrintan socoto. Waxyaalo badan, dad badan aan gudbinay magacyahood, ilaa hadda 7 bilood, 8 bilood ay socotaa, cid loo soo magacaabo meeshaan male. Ujeeddadu ma fahmin.
Hadda heer waxaaba la gaaray miyaa qofaan Shingaan, nin Shingaan u dhashay, ninkii raba ha ahaada, caawa ha qabsado. Nimaan Shingaan u dhalan ma imaan karo. Haddii imaadane waxay dhici doonaa dhacaayo, wixii dhici doono aa dhacaa. Barki maba aaminsani anaka heer Shingaani. Waxa waaya Xamar koow curudka Shingaani waa shirta markii la bilaabay Shingaana lagu bilaabi jiray.
Degmadan ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah ee ku yaala gobolka Banaadir, waxaana beryahan ka soconaya dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay dadka deegaanka ay samaynayaan. Mana jira wax guddoomiye degmo oo ay leedahay in muddaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Haatanna magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Cumar ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayay qiimeynta maamulada gobolada iyo degmooyinka halkaasi. Waryahayga magaalada Jigjiga Faarax Bidde ayaa warkaasi inooga soo diray.
Waxaa madasha kulamada ee hoolka Kaali lagu soo gebagabeeyey qiimeyn muddo 5 maalmood oo u socotay maamulada gobolada, degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo hogaaminta kuliyadaha kala duwan ee deegaanka, taasoo maamulada lagu qiimeynayey shaqooyinka ay u hayeen bulshada, qaabshaqeedkoodii kala duwanaa iyo sidoo kale sidii maamuladana ula jaan qaadi lahaayeen isbeddelka deegaanka ka curtay iyo nidaamka dib u cusboonaysiinta. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka ahna siyaayaha xilka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo qiimeynta u soo xidhay hogaaminta kala duwan, ayaa khudbad dardaaran ah uu ka soo jeediyey madasha wuxuu maamulada ku booriyey ilaalinta xuquuqda dadka muwaadiniinta ah, isagoona faahfaahin dheeri ah ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadamuhu iyo sidoo kale marka lagu tunto xuquuqda aadamaha cawaaqib xumada ay reebto.
Arrinta xuquuqul insaanka iyo tacadiyadii ka dhacay deegaanka oo ahaa bar madow oo foolxun oo heer caalami iyo heer waddanka Itoobiya gudaheeda iyo heer xitaa regionka East Africa sumcad xumo badan u soo jiiday deegaanka iyo shacabka ku nool, kaasoo aan ahayn wax indhaha laga qarsan karo ama lagu qarin karo aan iscafino iyo wixii hore yaan la soo qaadin iyo sheekooyin noocaas oo ay wadaan uun dadkii dhibaatada iyagu hogaaminayay. Iscafintu waxay ka timaadaa qofka la dhibaateeyey bay ka timaadaa. Wayna fiican tahay in la iscafiyo. Qofkii ku dhibaateeyey inaad dhibaataysaana wax fiican maaha. Marka arrinta ku saabsan xuquuq insaankii meeshan lagu tuntay, waxaa jira waddanno fara badan oo waxyaalahan kale ka dhacaan baa jira. Qofku isagoo ceebeynaya ma sameeyo, isagoo magac fiican u sameyn uu sameeya. Marka halkan wixii ka dhacay magac fiican loo sameeyey wuxuu ahaa dowladnimo iyo horumar, laakiin dhab ahaan wuxuu iska ahaa uun dhibaato ka timid jacayl maal adduun iyo kursi jacayl iyo qabyaalad iyo waxaan macno lahayn wax ku salaysan buu ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la yaabka lahaa kaalinta la siiyey cayda iyo aflagaadada qofka, ama cay ha noqoto isirkii ku saabsan ama isaga muuqaalkiisa ha ahaato. Caydaas ahmiyadda la siiyey baa yaab leh. Waxay ku tusaysaa in uu jiray muxuu ahaye insecurity qofka meesha, dadka meesha joogaa iyaga laftigoodu inay cay badan dareemayeen oo cay fara badan oo dhihi jirtay ay jirto oo ay ku cilbaxayaan. Waxyaalahaas runtii bulshada ay la yaabteen waxaa ka mid ahaa institutionalize in laga dhigo caydii inay noqoto wax abaabulan oo dowlad ay ku hawlgelayso. Waa la isticaydayn jiray, laakiin caydu inay noqoto mabda' siyaasadeed oo laga duulayo oo halis keenaya ama faa'iido kuu keenaya waa yaab, oo innaga gobolkeena dheeraad ku ahayd oon meela ku akhriyin ilaa hadda. Meelaha kale waxaan ku akhriyi jiray dadka in la laayo, in la dilo, in haweenkooda la xoogo, waxyaalo badan oo qofka lagu qabjabiyey waa ka dhaceen adduunka. Itoobiyada kore ka dhaceen xilligii Dhergiga, xilligii hadda nidaamkii hadda jira lafteeda uu samayn jiray. Laakiin caydu innaga wax inoo gaara oo Alifaad hor laba ahayd xaggan ka jirtay oo maaragtay sodoha iyo sodoga aan la kala eegayn. Arrintaa inaan ka bogsanno oon ka maaragtay ka toobad keenno oo inaan iscaacayin oo inaan maaragtay xitaa kuwa waxaa sameynayay iyaga laftigooda hadda aan la caayin yaa wanaagsan oo laga gudbo oo la iskaga tago.
Isla wararkii arrimaha Jigjiga ayaan ku guda jirnay. Xaflad lagu dallacsiinayey saraakiil ciidan ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga kale Cabdi Iid Maxamuud oo magaalada Jigjiga ku sugan.
Waxaa xusid mudan in dhawaalahanba ay ciidamada Liyu Booliska iyo booliska deegaanku ay ku jireen shirar isugu jiray tababaro iyo qiimeen, shirarkaasoo ujeeddadiisu ahayd sidii ay hay-adaha amnigu ula jaanqaadi lahaayeen isbedelada ka socda dalka iyo deegaanka. Intaasi kadib ayaa waxaa xaflad darajo bixin ah loogu qabtay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan saraakiisha ciidanka Liyu Booliska iyo booliska deegaanka. Xafladan oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda deegaanka oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Munaasabadan oo ay muhiimadeedu ahayd dallacsiinta taliyaha cusub ee ciidanka booliska gaarka ah iyo komishin ku-xigeenka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa furitaankii munaasabadan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoona sheegay ahmiyadda munaasabadan.
Waxaan maaragtay u nimid inaan guddoonsiino darajadii ku habboonayd taliyaha cusub ee Liyu Booliska Maxamed Muuse. Insha Allah intiina kale sacbaynaysa waad heli doontaan darajooyin xilli aan fogeyn. Marka aad fulisaan dardaarankeennii ahaa in xuquuqa insaankii la ilaaliyo oo wixii hore eed qabanayseen ee shaqooyin ahaa faraha badna aad ku tartaan in dadkii aad ka dhalateen eed u dhalateen iyagana maaragta aad ka farxisaan, darajooyin iyo abaalgudyo fara badan way xili doonaan insha Allah. Hadal fara badan maana hadda kulley u iman, maadaama aan dardaarankii kala qaadanay maalmahan inaan ku celceliyo haddana runtii looma baahna. Keliya waxaan rabay inaan mar labaad idin tilmaamo ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu cid walbay u dan tahay, madaxda keliya u dan ma aha, askartay u dan tahay. Sababtu waxa weeye qof walba qaanuunka iyo waxa uu leeyahay uu helaya markaas kala sarreynta sharcigu ay jirto. Hay'adaha dawligana waxaa loo kala saaray si cilmiyeysan si aan cidna cid uga xadgudbin. Sidaad jeceshahay maaha, waa sida maaragtay sharcigu yahay inaad raacdaa fiican. Taas markaan leeyahay waxaan ka wadaa hadday noqoto qaabka amar qaadashada loo kala amar qaadanayo, qaabka maaragtay loo wada shaqaynayo, loo xiriirayo, waxyaalo sharcigu qorayaa jira, kuwa unaan raacno. Uma baahnin wax cusub, wixii qoran ee meel ku yaallo unbaa muhiim inaan raacno. Maalmahan qiimeyntii socotay iyo cashiradii la siiyey waan hubaa in maaragtay isbeddel badan ay keeni doonaan. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii dadkooda anfaca, kuwii dalkooda difaaca, kuwii dadkooda u adeega.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa kula dardaarmay inay ciidanku sii xoojiyaan anshaxa iyo kala amar qaadashada iyo ilaalinta sharciga, sheegana inuu ku faraxsan yahay kulamada kala duwan ee uu la yeelanayo ciidamada deegaanka.
Dhanka amar qaadashada iyo xidhiirka dhaqaaqo fara baa iska jiri kara, laakiin idinku ciidan dowladeed baa tihiin, mushaharka dowlad baa idin siisa. Cadiifad markaa taagan oo siyaasadeed oo maaragtay inaad ku milataan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad ogaataan mar walba inaad ciidan haykel kala sarreyn iyo darajooyin leh oo aad kala amar qaadataan. Taa baan idinku dardaarmayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa ku faraxsanahay mar kale inaan kulanno, intan ka ballaaran inaan sii kulanno isbarannana waan jecelahay.
Intaasi kadib ayaa la gudagalay dalacsiinta taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ah Korneyl Maxamed Cabdi Mawsar iyo komishin ku-xigeenka booliska deegaanka Xamdi Axmed. Ayaa waxa uu madaxweynuhu u xidhay darajada jenaraalka koowaad Maxamed Cabdi Mawsar oo ah taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska. Waxa uuna sidoo kale darajada korneylnimo u xidhay Xamdi Axmed oo ah komishin ku-xigeenka deegaanka.
Markana wararkii dibadda. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sharci darro ku tilmaamtay xukunno kala duwan oo dowladda Masar ay ku riday xubno sare oo ka tirsan ururka Akhwaanulmuslimiin. Maxkamad ku taala dalka Masar ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday 700 oo xubnood oo ka tirsan ururka Akhwaanulmuslimiin, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay mudaharaadyo dhigeen kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar, Maxamed Mursi, sanadkii 2013-kii. Maxkamadda ayaa 75 ruux oo ka mid ah ururka Akhwaanulmuslimiin ku xukuntay xukun dil ah, halka 47 kale oo ururkaasi ka tirsan ay ku riday xukun cimriga ha ku furta oo xabsi daa'ina, waxaana ku jira culummada waaweyn ee ururkaasi Akhwaanulmuslimiin ee dalka Masar. Hay-adda dhanka xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa go-aanka maxkamadda ku tilmaamtay mid cadaalad darra ah marka loo eego dastuurka dalkaasi Masar. Dadka la xukumay oo ka tirsan ururka Akhwaanulmuslimiin waxaa ka mid ah hogaamiyahoodii Maxamed Badiici iyo xubno kale oo ka tirsan ururka. Rabshadihii ugu darnaa ayaa ka bilowday dalkaasi Masar oo ay dhigayeen Akhwaanulmuslimiinka sanadkii 2013 eena ka dhigeen fagaaraha magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Maxkamadda ayaa waxa ay ku eedeysay dadka ay xukun ku xukuntay xukunada kala duwan in ay qaadeen dagaalo ka dhan ah ciidanka amniga, islamarkaana ay sameeyeen dibadbaxyo waaweyn ayna dhigeen bishii Julaay sanadkii 2013 ilaa iyo bishii Janaayo sanadkii 2016. Dadka maxkamaddu ay xukuntay ayaa sidoo kale lagu eedeeyey dilal wadareedyo iyo falal ka dhan ah amniga, iyagoona hurinayay mudaharaadyo rabshado watay oo lagu qaadayay islamarkaana lagaga soo horjeeday dowladda wadankaasi ee Masar. Intaasi ayaan ku hakinaya warka caalamka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warkayga, nabadgelyo.